Miyaan xakamayn karaa xasuusaha joogtada? Qalbiga maana xukuma, xabiibi adaa watee. Qalbiga maana xukuma, xayaati adaa watee. Intaa waan qiimaya.
Haye.
Xagaagaan soo jira.
Haye.
Dabaawan xiisano. Xiisana ka weyn xanuunkanay haye, xiisana ka weyn xanuunkanay haye.
Yaa salaam, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan iyo si walba oo maqalkii muuqaalka haddee Abaal Media idiin soo gaaray, waxaa idin leenahay mar kaleeto habeen iyo maalin wanaagsan. Shan gabdhooda hadda dhexda uga jiraa waa ii jeedaan. Xabiibi adigaa watee hee.
Maanaa xukumi karaa.
Maxkamee kalaa ay maraysaa sheekada halkaas markii maraysana waxba lagama qaban karo oo waxaan leenahay cerkaa noo jira cabaar soo ma? Daawadayaasha quruxda badan, mar kale waxaan idin leenahay habeen iyo maalin wanaagsan. Shan gabdhood oo gacmaha iska haysta ayaa ku soo biiray Abaal Media Group. Gacmahii iska haysta, hal mar qabsada. Shan gacmaha iska haysata waay, waxba lagama qaban karo. Habeen iyo maalin wanaagsan mar kaleeto. Heestaas haddaa maqasheen, maxaa noogu xiga marka?
Heestii Cabasho.
Cabasho in the building ha ku xigto. Cabasho Dayaxdal Mursmiya, cabashadu keen miya miya oo miya colaad heshiis miya alla miya aqligu waa isdiidan yahay.
Rajada, rajada cadeedu markay dhacdeen.
Haye.
Ay wada hurdaan ala hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada.
Calooshu.
Calooshu waxbay tabtaa.
Haye.
Meel bay dhexdii canaanta ka soo dirtaa.
Cirkaan cirkaan sare.
Eegaya.
Caanaan biya moodaya.
Cishaan duhur moodaya, caadaan buxuur moodaya. Cabashadu keed miya miya, ceeryaamadu miya, colaadu heshiis miya?
Haye.
Alamiya, caqligu waa isdiidan yahay.
Mar kaleeto waxaa idin leenahay waktiga iyo caafimaadkaa nagu daawanaysa wanaagsan. Haddee waxaan kuu rajaynaynaa waktiga iyo caafimaadkaa nagu daawanaysa intan ka badan iyo caafimaad ka badan. Habeen wanaagsan mar kaleeto, maalin wanaagsan, waqti wanaagsan. Boqoradan quruxda badan iyo boqoradan kale iyo boqoradan kale kulli ayaan rabaa mid mid inaan idin baro oo idin leeyahay soo dhawaada. Saaxiibo badan ayaa halkan ku xiran, soo dhawaada. Haddee bal ka waram daawadayaasha Abaal, salaama marka ugu horeyso.
Waan salaameynaa, salaan kal iyo laab weliba.
Si wada jira idiin salaameynaa. Anigoo la socdana waxaa idin leenahay oo ka wakiil ah daawadayaasheeda, waa idinka qaaday. Ka warama, beelo beelo mao waxba lagama qaban karo sheekadaas.
Daawadayaashaada bismillah, one love, one love.
Ah, one love. Saaxiibada soo dhawaadaan leenahay mar kaleeto. Maanta waa baashaaleynaa, waanu faraxsanahnay. Waxaan hadda wada fadhinaa, aanu joognaa Abaal Media oo aan leenahay saaxiibada soo dhawaada. Waaya, waxaa jirto daawadayaasheena barnaamijyo aad u jecel yihiin, barnaamijyadaas oo ay soo dalban doonaan haddii fursad aan u helnana aan qaban doono barnaamijyada badankood. Waaya, waxaan rabaa adiga.
Hay.
Daawadayaasha maxaa leedahay? Ya su-aashaan kadis waay.
Weydii, waxaa dhihi lahay.
Ma makuweydiinayo, maxaa leedahay?
Wallahi waxay iga soo codsadaan diyaara u ahay.
Ah, daawade waxaa soo codsato qoftaan diyaari kula tahay.
Banaanka dee dhaa wax kasta diyaara u ahay.
Haddii baa ku jeclaa laga hor oo mid kamid oo dooba uu ku jiro qoftaan wax walba diyaar ay dhowsahay, jecel u sheegay camal hadduu is dhaho.
Jecel.
Ah.
Wallahi waxaa dhaama kasaay markaas.
Waa loo soo fikiraa.
Haddaa dhaqaalo wadato adeer baa lagu soo dhaweynaa.
Hadduu
Saasaan ku leeyahay. Waaya ya.
Hadduu kistalaan waa carara.
Ah, kista hadduu salaayo waa carara. Waaya.
Xanuun waa.
Waaya.
Ma jecel walaaltinimada loo qabaa kaa kasta.
Hagaag, sanadka maxaa niigu la yaab badnaa adiga?
Waxyaalo badan way jiraan.
Haye, la yaabkii sanadkaanaa rabaa inaan haddee soo falanqeyn.
Waxaa la yaab horta gabar oo xoogaa diris aan ah oo qarweysa arkaabe madow iska soo way jiiftaa.
Ay. Kaas Faisal MJ ilaah kama horkeeno. Gabar qarweysa oo diyaarsan miya?
Albaabkaa furta, jidka usii socota, saacadda intaa socota 8 saac habeenimo waa ana qada ku dhafro marka.
Haye.
Waa bal hurdo, indhaha la isku haya.
Adi qad ma qaada ku dhafrimaana.
Waaya.
Ayadana waa lagaga hayaa.
Faisal waa qaldowsaano qaado.
Maya, cunuga qadaa dhahay.
Ah, Faisal waa qaldoyno.
Ayadana waa lagaga haya hal wax. Ano hal habeen dhafraayo oo 9 saac ayaana gaari jiray, moogtahay?
Haye.
Ayaana dhafri jiray.
Ana ceebaan
Marka hal habeena waxaa ku qabta naagtaas oo kacday, daaqada xir ay ku haysaa, daaqada aa tag waa xiray, waayo malaha daaqada way xiran tahay. Waxaa ka qaldana dhow soo noqdana ama daaqada way xiran tahay, carta daaqada agteeda ka furan xir, daaqada agteeda ma ka furna, derbi le ku ag yaalay iyo laba alwaaxi.
Hagaag.
War daaqada agteeda ka furna oo weyn ee xir.
Hagaag.
Qosolka iga dhamaysa.
Boqorada fanaxdaa siinaya oo aan leeyahay mar kaleeto hadde nala wadaag sanadkan wixii kuugu la yaab badnaa.
Ani sanadkan ah waxaa igula yaabka badnaay aniga oo, maxaa la dhahay, meel suuq kasoo adeeganayo.
Ha, codka sarena u qaad.
Anoo meel suuq
Mikrofoonka u dhiibeynaa qof walba si loo maqlo. Raali noqda daawade haddaan maqli weydin maqalkii hore. Haye, adigoo
Anoo meel suuq kasoo adeeganayo.
Haye.
Oo suuqa kasoo adeeganayo ah, maxaa meel gaari ah. Marka suuqii laamiga dukaamankii gaariga meel soo dhigay, gaariga marka shidaala ka go'ay. Shidaalka marka ka go'ay, nimankan gaariga wato rumuuda ku xirteen, maxaa la dhahaa, geedkan rumuudka lagu xirto. Anaka meesha dukaanka wax ka gadanayo, dadka dhan way fiigsan yihiin, waxay taagan yihiin labada nin gaariga meesha dhigeen, wayna iska baxeen. Marka way yaaban yihiin. Aniga meesha soo galo oo dadka dhan waa fiigsan yihiin, waa yaaban. Anakoo isdheheen ama orodiin oo dadka dhan waa laisku soo sheegay oo bixi rabnaba, waa baxnay, albaab ka soo baxnay. AMISOM soo marta horta, gaarigana meeshuu yaalaa. AMISOM markaa soo orata, dadka dukaamanka wixii dhan waa lasii caro, war soo caro, qof walba naftiis mara cambaar sii coran, gaariga waa qarxi la'ya, waa xoogaan tagnaa.
Beena la isku sheego.
Haa.
Bac waa sheegay.
Waxa dhan waaba dukaan, wax walba waa qof walba dukaanka la xataa wuu bax, ani waa ka daba cararaya. Anakii sii socono, gaari weli ma qarxin, waa inuu qarxaa rabaa mudda waxay ma qarxin. Sidii saas u haan gaarigii nimanka AMISOMtii iyo ciidamadiina way mareen. Nimankii caag shidaal ku wataan loo aan tartiib iskaga socdaan meesha imaadaan. Anaka asxaaba gaariga shidaal ku shubano, anaka naxtin cambaarnaas meesha weli meeshaan ka fiirinoona maan soo noqon gaarigii.
Hore sii socdaa.
Haa, markaasaa wiila uu imaad, wuxuu yidhi: "Nimanyo, dadkina waa qalqalgelisiin oo dhan, meeshana waa laga kala cararoo dhahay, dadkiina waa carareen, waa ujeediin, dadkaas dhan gaarigaanay ka carareen." Markaas oo anaka shidaal naga go'ay, sidaas darteeda rumuudka uu xiranay, naga raali noqod, ma ahana waxa meesha dhigana ma ahan. Marka maalintaasaa nooga yaabka badnaa.
Waa mahadsan tahay boqoradii. Hadde qarax ayay nooga sheekeysay iyo sheeke qosol badan oo laga kala ordayay. Subxaanaka yaa cadiim. Aan siiyo boqoradaan, aan siinaa si ay nooga sheekeyso markeeda ya sheekada loo sheegi doono. Wiila sii qosleysa hadda. Soo dhawow, daawadayaasha soo salaam marka hore.
Waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Ani waxaa igala oo maxaa la dhahaa, alayaa ma taqaanaa? Anigoo farmashiyo wax ka gadanaya, marka ko waxaa meesha joogay oo iga soo waro gacanta bidix ka ah. Marka waxaa dhahay kaniiniga isiyaa dha sugba adi anaga ka soo horee. Maxaa dha walaalo, bal sug bal, aniga oo kaniiniga waan degdegsanayaa dhahay, waa gadanaya. Naagtii balan maxaa naagtii dagaal rabta balan way wax kaasaa golaa saasaa igula yaab badan.
Nina ku dhahay hadalkan.
Ee kuwa saa dhahaya waa noo booliskan kulaa.
Waayahay. Nala wadaag wixii kuula yaab badnaa toddobaadkii iyo sanadkanba.
Asxaabta dhammaantii waa nii salaamay. Horta ani sanadkan waxay igu yaab badnaa habeene waxay ahayd Ocean View, anigoo aroos ka imaanay.
Ocean View.
Ocean View maya, Soomaali hadday iga naqta hataa igu qaadano Ingiriis makasa waxaa ku yidhahan Soomaaliya aano igu qaadano.
Soomaali sheeg, Soomaali sheeg.
Soomaali xitaa afmaay dhan, Soomaali xitaa waxay lagu dhahaa.
Ocean.
Ocean View. Ocean View Ocean View af maaya haddaa i weydiinaani maaya mogtay ani fahmaaye.
Wado waaye, wado, raali noqo. Reer Maayo waa jecel lahaa.
Waaye, ani maaya haliska ogaa marka.
Haye.
Anigoo aroos ka imaanay, adi asxaab badan ahayn, anigoo gaari saaran, 6 saac habeen waa, marka madaxa ay xanuunaye. Waxaa arkna wadada dhex markaas oo marayna oo geed yariis meel iska taagan. Waxaa lee cunigi saaca meesha taa maxaa waa lasoo wadaa, habartiisaa loo geenaya. Kadib haddana waxaaba arkaya geed meel taagan, checkpointaa soo mar, checkpoint birta waxaa maleenaya nin inuu meesha taagan yahay oo qori noo wato, ninkaanaan laga celiyay camal adi. Habeenkaas saaca mood mid kale iga darnaa waa soo bood xoole, daaqadaa iga saar, way furta, daaqadaa iga saarna riya camal dagaal adi. Waxaasa igu yaa badnaa marka waxaa arkay sanadkan taas.
Sanadkan la yaabkii qarniga ayay arkeen shanta gabdhood ee garbeega fadhiya.
Waxaan idin leeyahay shan gabdhood wixii la yaabeen ayaa aniguna la yaabanahay. Faisal MJ ya.
Adi waxaa kugu yaab badnaano?
Aniga la yaab haddii la dhaho, sheekooyin badan iyo taariikhyo badan igu soo dhacay.
mid laga soo qaadiyo gaaban, anigu sii dheeraan.
Sheekooyinka sanadka cusub way badan yihiin. Sheekooyin badanaa jiro, dhacdooyin badanaa xasuustaa, laakiin Laakiin dhacdada ugu darneeda xasuusta waxay tahay aniga may xabsi ma ahan, xabsi ma ahan.
Xoogaa ka tataawadaa ku.
Waxaa u tagnay shalay ahayd Abtidoni, anigii Faisal waa israacnay team oo waxaa u tagnay oo koolistayaashii Muqdisho. Markaasa waxaa dhahnay youtuber waayo ninkan, waa u hambaleynaynaa dhahay. Mogta youtuberka ma u hambalyeynaysiin? Haa, waxaa rabnaa YouTube-ka loo furo, ma arkino in anagana loo furo oo inta aad ku habaysan meesha noo dhigi dhahay YouTube-ka, idinkana iska baxi dhahay, ma fahamtay? Marka dhacdada iigu la yaab badneed ee toddobaadka xiga saaxiibada ayaa jeclaan doonaa in barnaamijyo cusub aan kusoo kordhino, maadaama sanad cusub aan galayno, dad cusubna ay nagu soo biirayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Waxaan soo dhaweyneynaa gabdhaha ugu quruxda badan caasimada Muqdisho oo halkan kusoo biiraya. Daawadayaasha quruxda badan qancintooda ayaa halkan usoo fadhiisanaynaa oo leenahay barnaamijyo dhaxalgal ah oo diyaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka xiga daawada intaa ku kulmi doona, waxaa kaga tegaynaa kaamiradii Faisal MJ, sidaas iyo
Nabadgelyo.